Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaad ayaa soo kormeeray baanka dhexe ee gobolka Sanaag, waxaana uu gudoomiyuhu kulan la qaatay mas-uuliyiinta baanka gobolka Sanaag. Kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasina, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi.
Maanta waxaan joognaa waa gobolka Sanaag, magaalada caasimadda Ceergaabo. Goobtan waa banka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaanu branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro insha Allahu. Hawl kalena kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco, waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Baanka Dhexe Somaliland, kusii maalgelinay labadaa howladood. Maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waanu wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay. Insha Allahu waxaanu ku ballanay inay hawshana kordhiyaan, anaguna wixii nagu waajiba aanu insha Allahu u qabanno.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.